Maqle.
Niyo madaxa xanuunaya, waan yaabanaha, weligeen ma aragteen qof.
Waraa live-ka iskaga bax waraa oy, ma maqashaa Asiyo?
Haa.
Live-ka iskaga baxnayo dadkan waxaa waaye qofkas wuxuu ku weydiinaa maxaa kugu dhacay iyo maxaa dhacay waxaas ma fahamta.
Wasiiradda mi maqle? Wasiiradda mi maqle? Saaxiib, istaagto ma joogtid haa dhee.
Haa.
Saaxiib, leefka iska xir intaad isbitaalka joogto, saaxiib igu qaado.
Live iska bax, meeshaad iska baashaal, iska naso, waxaa waa caadi, fiiri, dhegeyso.
Saaxiib, igu qaado wasiiradda. Fiiri isaga boo wasiiradda baayo, leefka iska xir, soo deg balkaale, iska xir leefka.
Maya, dadkaas rabaa axbaar inaan la sheekaysto.
Luuq fiiri abaa, luuqa dhaga xataa ma wadatid noo isbitaalaan joogtaa, ka bax baayo, waa ku baryaahe.
Ee guriga ateena male oo waxba male.
Fiiri wasiiradda abaay, ka baxno, waa ku baryaahe, iska daa intaa isbitaalkan joogta, cadaanka ku dhex jirta, leef iska daa.
Yaa.
Intaa meeshaan dhex joogta iska daa leefka.
Haa abaya, hadda cunto kasoo baxo weydiiyo qolkayga waxba male. Ma garat?
Wasiiradda waxaa ku weydiiyey, man adima xanuunsatay mise adoo fiyoobay gabadha xanaanada ka qaatay? Intaas la ii sheeg.
Anigaa xanuustay ayaga.
Yaa?
Anigaa xanuustay.
Hay, markaa xanuunsatay isbitaal aadamiya?
Haa.
Miyaa kuu hayay mar gabadha?
Kiitada anaa geeyey dan batrooyada kasoo qaaday.
Haye.
Dee waxaa lagu yidhi asma ma hayn kartid xaaladan, kuma hayn kartid nasodan, waxaa u geena haymkaa geynaynaa, hadhow naa kasoo qaadanaysaa.
Haye, hadda marka inay ku siinayn markasay ku ogaata adi nafkaaga.
Waa lagu arkaynaa dee, aan baxo, markaan baxays arkaynaa. Horta anigu aan caafimaado.
Bis stress, bis stressaas ku furan abaayo, waa ku baryaa. Fiir, mawduuc kale ka hadal. Wasiiradda abaayo, waa ku baryaa, waxaasoo dhan ka dhac, ilmaha ayaa lagaa wareysanin, bartan soo gal, sheekeyso, ma fahmaysaa? Markaad caafimaadda fiiri, waxaa kuu sheegaa, haddana hooyo keligeeda ahay, okay, caawa haddaan xanuunsado ani isbitaal lii geeyo, dee carruurtana tuurish waa la qaadaa, meesha waxaa la geenaa meesha oo mutahaimkay geenayaan, intaa kasoo caafimaadaysa way kuu haynayaan, lagaamana qaadanayo. Qof kaa qaadanaysana mana, insha Allah, Ilaahay idinkiisa, cid kaa qaadanaysa, cid kaa taabanaysa ma lahan. Laakiin waa ku baryaa, leef ha ka ooynin abaay, ha ooynin, waa ku baryaa wasiiradda, fahmaysaa? Ha oynin, buuqaas ku furin, stressaas ku furin, adiga naso. Fiiri, mudul ninkii dhisaakay horta kowgan ada caafimaadkaaga ku dadaal abaay. Marka first waa ada caafimaadkaaga. Maanta ada aad awood beesho, maanta ada tabarta kaa tagto, maanta ada xiska beesho, maanta ada dhiig la'aan la dhacdo, yaa ilmahaaga u maqan? Ilmaha cid u maqan ma laha, kuwa maqan cid u maqan ma laha, tan joogtana cid u maqan ma lahan. Marka muhiimadda waxaa waaye adi waaye muhiimadda caafimaadkaaga. Naag inay kuusoo korto ku tiraahdo goormaa ilmaha lagaa qaatay, goormaa lagaa waxeeye, goormaa laguu soo celin, waxaas wax dantaada ee ma aha. Maanta dhan qof inaa wax u sharaxdid energygaas maba haysid ba abaayo, dad haysa istaal ma geli laheen. Runan kuu sheega ani walaal, cid hooyo adag baa tahay. Wasiirada dhibaatada aragtaa kasoo baxday, rafaadka aragtaa kasoo baxday, waad guulaysatay. Naag dad iyo dal lahaa tahay saaxiib, ma fahmaysaa? Dhibkaa shalay aragtaa kasoo baxday saaxiib, tanna waa ka baxaysaa saaxiib macaan, ma fahmaysaa? Qof adag baa tahay, anaa ku og inaa qof adag tahay, laakiin adiga hanif argeen, adiga is dhiibin. Adiga haddaa is dhiibtid, fiiri, ilmaha yaa u maqan? Hooyada yaa u maqan? Gabadhaada yaa u maqan? Adi maanta fiiri, haddii maanta naag kasta inay kuu soo korto, maxaa lagaaga qaatay, maxaa loo geey, adiga depression kugu kiciso, bartaan aad ku dhacdid, carruurtada Soomaaliya jirta u maqan, tan hadda muutahaym ku jirta u maqan, dadkaasoo dhan awoodoodiyaa tahay, qofkay fiirsanayeenaad tahay, qofkay ku tashanayeenaad tahay, ma fahmaysaa? Ma rabi adoo ooynaysa bartaan dambe inaan kugu arka saaxiib. Saaxiib, ada caafimaad, leefka soo gal saaxiib, ma fahantay? Waa ku maaweelinaynaa saaxiib, waa kuu sheekeynaynaa saaxiib, fahmaysaa? Laakiin wasiiradda in laga hadla ma rabi saaxiib. Cadow baa leedahay, way ku duubanayaan saaxiib, waadna ogtahay cadowga alle, dadka waad ka dhex taqaanaanaya. Doqonnimada maxay tahay?
I know. Ayaga u taalaada, aniga maxaa, anigu cadow cidna kuma imiye, cidna kuma imiye.
In adeer dhegeyso.
Ayagaa yacni dhegeyso, dhegeyso, ayagaa waxay iskaga kay dhigteen cadow, iskaga kay dhigteen, yacni naagtan waa isaa ay tahay, waa isaa u tahay. Ayaga u taala ay xaasidnimadooda iyaga la wada xisaabinaya, xaasid guulaystana iisoo sheegay.
Fiiri saaxiib, dhegeyso, waxaas dhan ka bax saaxiib. Isbitaalka maxaa u timid? Caafimaad daro soo umaad imaanin saaxiib. Muhiimaddu waa inaad caafimaadaa.
Bal tii Caasho ku qoslaysay ma tihin miya? Caasha aniga guriga igula noolaan jirta dee, inaadeer qosolkaaga aad ka sheekeynaysa.
Adi ka bax walaal, dadka warka fiiri, waxaas ha ka hadlin saaxiib. Saaxiib, dhegeyso horta, mi maqlaysaa?
Caasha kusoo waxaysay, Caasha ku degishanada maxaa u taqaanaan? Ilmihii baa lagaa qaatay, bax, naag xun baa tahay, noocaanaa tahay, keena tahay.
Saaxiib, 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 ani horta dhegeyso, ani wasiirda, ani dhegeyso horta, please, ani dhegeyso saaxiib. Hooyo adag xaniyaheeda Soomaaliya geysatay maanta ubadka.
Isagoo ani soo noqonaya.
Saaxiib, idinkan gabadha depression ha ku furina, gabadha xaalad ha ku furina. Xaalad bay ku jirtaa saaxiib, way xanuunsan tahay, isbitaal bay joogtaa. Walaa idinkana gabadha ka dhaca walaal. Mida kale fiiri walaal, qof markii ilmo laga qaato oo ilmihiis dhowr sano ka maqnaado, dhibka iyo rafaadka walaal wuu la qabsaday, jirkiisa jaa wuu la qabsaday. Laakiin qofkii isla markaas markii ilmo laga qaato walaal, calooshiisa banaanka taalo. Ka daaya gabadha walaal macaan, maxaa qaldan? Fiiri, caadi iska dhiga walaalayaalow, idinkan reer community caadi iska dhiga, ka daaya dee. Maxaa qaldan? Qofka markii ilmo laga qaato, maxaa la dhahayay, ii sheeg, muddo ilmihiisa haday ka maqnaadaan, dhibkii, rafaadkii, stresskii, depressionkii wuxuu la nool yahay waaye, wuxuu la qabsado waaye, nolol maalmeedkiisa ka mid yahay. Laakiin gabar shalay ilmo laga qaatay maanta caloosheeda banaanka taalo, ka daaya walaa, idinkana ha ku wiirsanine. Maxaa qaldan? Gabadhan dhibka rafaadka uu ku cusub yahay, shalay ugu horeysa, ma taqaano, aqoon uma laha.
Isaa walaalay, qaylada naga yaree bal. Gabadha cid ku nafisaysa malahan iyo cid caynaysa, waa loo ducaynayaaye. Maxaa qaldan walaalay?
Inaad adag kulama hadlin dee, inaad rabsanay adna iga
Walaal macaana, deganay, istartiib walaalay, please.
Madaxa iga gelin.
Gabadha waa loo ducaynayaa.
Dee walaal, waa qalad dee, maanta dhan dee gabadha depression ku furaysa, isbitaal bay ku jirtaa. Walaal.
Maya Abbaay, cid ku furaysa male. Gabadha yartay usoo kortayna waa in adeerteed waxa dhacayna maysa ogeyn saasay.
Maya walaal, kama hadlayo walaal, inaadeer inaadeer la'aan kama hadlayo walaal, isbitaal bay ku jirtaa walaal.
Walaalay, dee waa too much degan.
Ma iga hadlaysaa deganay? Ani ma iga hadlaysaa walaal?
Baay, adig kuma haysto walaal, adig kaama walaal, adig kaama hadlaya, reer community aan ka hadlaya walaal, reer community ma tiid, sugbal is celceli.
Ya Allah. Gabadha waa loo ducaynayaa walaal, insha Allah wayna
Maya walaal deganay, waa ku saxsan tahay horta.
Maya dee abaa, in loo soo qoro heblaaya ku caynaysa, heblaaya leef kaa furata, no, waxaas usoo qorina. Hadda isbitaalay ku jirtaa, xataa qofkii leef kasoo furta waqti ugu jawaabta ma haysaa. Ilaahay habsanee, ilaahay kuu dhaarshay. Manaaga isbitaal ku jirtaa, isbitaal ka qeyli karto, enerjigaas hayso.
Ma hayso, ma hayso, sax waay.
Manaaga isbitaal ku jirtaa, isbitaal ka qeyli karto, enerjigaas hayso.
Ma hayso, ma hayso, sax waay.
Gurigaaga imaaw.
Raadis waay. Marka warkaasoo dhan iska ilaaw.
Waaya waaya waaya, ducada iyo akhriya guys.
Ehe des deutsch-argentinische Paars ziemlich auf die Probe. Vor allem der Anfang war ein Kraftakt, das Dach und Licht und die Zimmer unbewohnbar. Mittlerweile
Fiirada qalbi qurux, ma fiican tahay quruxleyda? Maasha Allah, allahuma baarak.
Waa ku fiicanahay xabiibti, alxamdulilah.
Maasha Allah xabiibti, waad nuuraysaa wallaahi, maasha Allah.
Soo dhawo baaya.
Waxba kuguma dhacayaan xabiibti, madaxaaga kor hana isciilkaambiin. Adduunyadu waa iska imtixaan weeyaan, ma fahanti qalbigay? Wax ku haystana ma jirto. Beybida erna way soo noqoni. Garabkaaga mar walba Ilaahay baa la jira. Qofuu Ilaahay la jira lama leexaa, ma leexa daqaali.
Liicaya wallahi inaan liicayn xataa weliba.
Ilaahay baa kula jira, rabbi samaawaati wal ard baad haysataa qalbi. Bini aadan daciifa xaariya kaadilaha wax allaale wuxuu kaa qaadayaan jirin.
Qalbiga waa ku salaamay.
Ma fahanti qaaliye?
Diiradda.
Walaal, Soomaalidu ixtiraam darina, dad wada hadlaya waa laga hoos wada hadlay.
Gabadh baa hadlayse ee amaaniyay, sug abaayo. Maryan miyaa ugu qoran? Ku soco.
Waad mahadsan tahay, biniaadantinimada taqaana adigu halkan qaali macalin wasiiradaay. Qof Ilaahay haysta, qof Rabbigu haysto, maad aragteene ma liicaysid, sababtoo ah Ilaahay baad haysataa hooyo, rabbi samaawaati wal ard baad haysataa. Biniaadan xaariya kaadilaha wuxuu kaa qaadayaa san jirinba qalbiyay, ma fahantay? Saasaad u qurux badan tahay, saasaad u nuuraysaa. Guulayso weligaa, madaxaaga hoosta geyni qaali. Baybida yarna Ilaahay awoodiisa ayuu kaga soo qaadayaa, qofku dhibaayana ma jirto. Adigu mas madaxaaga
2000 daawanaysaa. Dhegeysta labadina. Haa, intiina daawanaysa walaal, kor noo qaada, kor noo qaada please oo.
Faatixada noo mara, faatixada noo mara, faatixada noo mara.
Waayo. Diiradda. Haa baa waa ku maqlaa. Waa loo duceynaya inuu Ilaahay gaalada uga soo qaado gabadheeda. Ma fahamtay? Ilaahay ha uga soo qaado.
U duceeyo walaalayaal.
Lifekan iyo adoo kusii jirto
Gabadhaas iyadaa wax Walaalayaalow.
Soo dhacay meesha.
Mataqaana waqtiga leh kaaga dhumaayo, ma fahamtay? Salaada tuko, Ilaahay bari inuu Ilaahay kaaga soo qaado.
Ya amiin.
Salaada tuko abaa, Ilaahay ha kaaga soo.